Ciidamada kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markan helay diyaarad ah nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo markii ugu horeysay ay ciidamada Gorgor gacanta ku dhigeen. Madan oo ay tababarto dowladda Turkiga ayaa helay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah, taas oo u sahlaysa inay si fudud ku helaan xogaha dahsoon. Waxaana la sheegay in diyaaradan ay tahay midii ugu casrisanayd ee ciidamadan ay gacanta ku dhigaan. War qoraal ah oo lagu daabacay baraha bulshada ee ciidanka ayaa markaasi lagu sheegay in diyaaradan ay soo saartay xarunta Defense Technology Engineering ee dalka Turkiga ku taala. Diyaaradan ayaana la tilmaamay inay ka caawin doonto ciidamada helidda xogaha dahsoon ee muhiimka ah ama howlgallada ay sameeyaan ciidamada Gorgor muhiimka u ah. Ciidanka Gorgor oo ka howlgala inta badan gobolada dalka, caana ku ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta ugu badan deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaabna gacan ka geystay, ayaa haatan diyaaradaasi gacanta ku dhigay. Taliyihii hore ee ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo ka hadlay diyaaradaas iyo nooceeda ayaa waxa uu sheegay in diyaaradan ay ciidanka wax badan ka caawin doonto, islamarkaana ay muhiim u tahay howlgallada ay ciidanka sameeyaan. Taliyaha ayaana sheegay in diyaaradan ay heleen ciidamada Gorgor ay waxtar weyn u leedahay ciidanka iyo howlgalladooda. Jenaraal Biixi ayaana meesha ka saaray in aysan ahayn markii ugu horeysay oo diyaarad noocan ah ciidamadu helaan ama ay soo iibsadaan, maadaama sida uu sheegay aanay qarash badan joogin marka laga hadlayo qiimaha lagu iibin karo. Waxa uu sheegay in diyaaradan ama diyaaradaha caynkan oo kale ah oo ciidamadu ay horey u haysteen ay gaari jireen dhanka masaafada ilaa iyo 6 kilomitir, halka ay diyaaradani ka dheer tahay ama ay ka dheereyneyso inta ay gaarayso iyo sidoo kale muddada ay hawada ku jirayso. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay ka caawin doonto ciidamada howlgalladii ama weeraradii gaadmada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadi jireen, taasoo uu sheegay in xitaa xilliyada habeenkii iyo maalintii ay isku si wax u duubeyso diyaaradan, islamarkaana ay sahlayso in la fududeeyo ama ay helaan xogaha weerarada kusoo wajahan ciidamada Gorgor, islamarkaana ay iska difaacaan, taas oo meesha ka saari doonta weeraradii xilliyada habeenkii lagu qaadi jiray saldhigyada ciidamada Gorgor. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.